Aad iyo aad looga xumaada ah dadka dulmigaa samaynaya oo nimanka Xarakatu Shabaab la baxay ee maafiyada ah waxay la yimaadeen dembi ka weyn dulmiga laftigiisa. Oo muxuu yahay? Waa waxa uu sharcigu uu yidhaahdo takhyiiru lmusamayaat. Dembigii dadku way necab yihiin waxa haddii la yidhahdo waa dembi inay galaan. Munaafiqiinta waxay jideeyeen sunno ah si aan loo dhihin dembi baad ku jirtaan inay magac Islaam inay u sameeyaan dembiga. Wixii waa dembi, laakiin magacii baa laga beddelay. Rasuulkuna qayb ka mida sala allahu calayhi wasalam waa inoo sheegay, wuxuu yidhi: layashrabanna aqwaamun min ummatii alkhamra fayusamuunaha bigayri ismiha. Aqwaamtayda buu yidhi qayb ka mida oo fara badan ayaa khamriga cabbi doonta buu yidhi. Khamriga soo xalaal ma soo ma ahayn, xaaraan ma ahayn? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxayse u bixinayaan magacaan magacii khamriga aan ahayn. Waa khamri, waa xaaraan baa kugu soo boodaysa moogta. Mashruubaat ruuxiya baa la yidhahdaa hadda adduunka. Mashruubaat ruuxiya ma taqaanaan? Waa waxaa weeye waa cabbitaanka qalbiga lagu daweeye wey, ruuxda lagu daweeye wey. Saasay yidhahdaan gaaladu ay u bixiyeen iyo cidda la quudataba. Ayib, in marka ifsaadkii lagu magacaabo magac sax ah, yaa sunnadaa jideeyey? Waxaa jideeyey munaafiqiintaa jideeyey. Munaafiqiinta Ilaahay marka inooga warramayaa: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. War niman yahow munaafiqiinta, dadka dhulka ha fasaadinina marka lagu yidhaahdo, maxay odhanayaan? Inamaa naxnu muslixuun. War niman waxaan nahay muslixiina baan nahay oo hagaajinayaanu nahay. Ilaahay baa ka daba tegay oo wuxuu yidhi: alaa inahum hum lmufsiduuna fi lard walaakin laa yashcuruun. Alleelahay iyaga unbaa mufsidiin ah oo arlada fasaadinaya, laakiin ma dareemayaan. Nimanka la yidhaahdo Shabaab waxay baariciin ku yihiin oy active ku yihiin wax alla wixii xumaan ahaa ee shareecada lagu xaaraantinimeeyey inay shaambad sharci ah ku dhufsadeen, magac sharci ahna ay u sameeyeen, sidii aynu u sheegnay oo khamrigaba magaca looga beddelay. Qof muslina dilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka digay. Dembi Ilaahay lagu caasiyo bacda shirk, in lagu gaaloobo marka laga soo tago, waxaa ugu weyn shareecada annagu aanu naqaano waa qof muslin in dhiiggiisa la daadiyo. Yaa sidaa yidhi? Ilaahay baa yidhi. Muxuu leeyahay qofkaas? Shan ciqaab buu leeyahay oo intaan anigu diinta akhriyay aan arkin qof ay ku kulantay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam buu Ilahay yidhi. Qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila, jazihiis iyo abaalgudkiisu waa jahannam. Waqadiba allahu calayh, Ilahay baa u cadhooday. Walacanahu, waana lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, wuxuuna u diyaar gareeyey cadaab aad iyo aad u weyn. Yaa dhahaya cadaab cadiima? Waa Ilaahayga u weyn baa saa odhanaya. Nimankii Shabaab la odhan jiray baa yimid oo Ilaahay ka daba tegey. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen: waman yaqtul mu'minan fahuwa xalaalun lahu bay dhaheen, fahuwa jihaadun fii sabiili illah bay dhahdeen. Qofkii muslin dilaa waa jihaad wuxuu ku jira yidhahdeen. Ayib, Ilaahay wuxuu yidhi jazihiisu waa maxay? Jazihiisu waa cadaab buu yidhi, soo mahayn, iyo naar. Iyaguna waxay yidhaahdeen jazihiisa iyo abaalgudkiisu ninkaa muslimkee tukanaya maanta dilaa jannada unbuu saa u geli bay dheheen. Jannada iyo inuu galana waxaa uga dhexeeya inta xabadda lagaga dhufanayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma Ilaahay baan rumaysannaa mise mufsidka Ilaahay ku been abuurtay baan rumaysannaa? Qul a antum aclamu am illaah? War ma idinkaa u aqoon badan mise Ilaahay? Taas waa qodob. Qodobka labaad.
Waxay aad iyo aad dadka ay ugu sheekeeyaan inay yihiin dad u soo baxay inay shareecada Ilaahay ay dabaqaan, oo dadka waxay aad iyo aad ugu ay ku xalaalaystaan xataa dhiiggooda. Dadkaasu alxukmu bigayri ma anzala Allah ma aaminsana, oo waxaan shareecada ahayn bay nagu dabaqayaan. Ayib, Ilaahay shareecadiisoo la dabaqo waxa ugu weyn baan idiin sheegayaa ee saxaabadu ay isku waafaqeen inay calaamad muslimiinta ay u tahay waa maxay? Waa masaajidda oo salaadda lagu oogo. Masaajidda oo salaada lagu oogo waa tatbiiqu shariica. Tatbiiqu shariica ma aha gacan la gooye keliya ma aha, iyo dhagax dad lala dhaca ma aha. Acdamu tatbiiqin lishariica waa salaadaasoo la oogo. Ii qabo qodobka. Qofka salaada masaajidda u diida oo dadka ka hor istaaga inay iyagoo xor ah oon cabsanaynin masaajidka ay tagaan si ay Ilaahay ugu xusaan, Ilaahay xukun buu ka soo saaray. Shabaabkuna xukun bay ka soo saareen oo waa ka daba tageen. Ilaahay xukunku ka soo saaray waa maxay? Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh. Yaa ka dulmi badan qof u diiday, miman manaca masaajid Allah, masaajidda Ilaahay qofka u diiday in Ilaahay lagu xuso? Maba jiraba cid ka dulmi badan buu Ilaahay leeyahay. Iyana waxay yidhaahdeen, mujaahidkii ay sheeganayeen bay soo direen, halkaa albaabka u istaag bay yidhahdeen. Nin allaale iyo ninka tukanaya ee salaadda u socda iyo ka ka soo socdaba waxay yidhaahdeen dil bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ka dulmi badan? Iyana waxay dhaheen yaa ka jihaad badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa aakhir alaaya buu ku sheego, wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Dadkaas ficilkaa samaynaya adduunkana hoog baa u sugnaaday, aakharana cadaab weyn baa u sugnaaday. Waxay yidhaahdeen qofkii qof soo dila bay yidhahdeen, masaajid ku soo dila, isagana adduunkana waxaa weeye waa mujaahid oo magacii mujaahid buu haystaa, aakharana inta uu ka dhimanaya ayaa jannada furaheedii u wataaba. Ma Ilahay baan rumaysanaa mise waxaan rumaysannaa mufsidiintaasaan rumaysannaa? Qul antum aclamu am illaah. Qodobka saddexaad, maalka muslimku waa xaaraan ilaa inuu isagu ku siiya mooye. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibati nafsin buu rasuulku yidhi sala allahu alay slam. Maal muslin ma bannaana ilaa isagu inuu ku siiya mooye. Maalkii muslinka ayay baad ku qaadanayaan, waxay u bixiyeen zakay u bixiyeen, waa baad. Inuu baad yahayna waan idiin sheegi. Waayadii hore ee ay xoogay jeclaayeen inay iska dhigaan xaraka islaamiya inay yihiin bay waxay odhan jireen xataa dowladaha waxay ku gaalaysiin jireen canshuur bay qaadataa, saasay ku gaalaysiin jireen. Ilaah baan ku dhaartay, maalinkay Kismaayo qabsadeen dekeddeeda ayay bilaabeen inay canshuur qaataan iyagu. Oo maxalaal bay adiga kuu tahay, dadka kalena maxaaraan bay ka tahay. Taasi maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay zakadani waa magac, waa kafar ee asalku waxaa weeye in maalka muslimiinta la dhaco sidii la rabana loo dhaco. Zakadu, axibatii fillah, Ilaahay baa sharciyeeyey, cidna ogama tegin. Qofkay ku waajibtayna Ilaahay baa sheegay, inta ku waajibtayna Ilaahay baa sheegay, dadka la siinayana Ilaahay baa sheegay. Ilaahay malagna oogama tegin, Nebi Maxamedna oogama tegin, isagaa qaatay. Asnaafta la siinayo zakada iyo cidday ku waajibtay waxaa weeye, cidday ku waajibtay tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Qof hodan ah oo gaadhay nisaabkii baa laga qaadaa, qof faqiirana waa la siiya. Ilahayna wuxuu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illah. Sideeddaas sinfi yaa zakada la siinaya. Kuma jiro in zakada la siiyo nin Ninkii siinayey dilaya, in zakada la siiyo nin muslimka ku qarxinhaya, in zakada la siiyo nin dowladdii burburinaya oo guryihii jajabinaya oo wax walboo nolol ah baabi'inaya. Maa samicnaa hada fii aabaa'ina alawal. Diinta islaamka oo dhan haddaad xagga uga baxdo ood xagga uga baxdo, ka soo heli maysid war isii zakada, haye, maxaan kugu siiyaa? Adaan kugu dilayaa. Weliga taariikhda kama dhicin oo weliba lagaaga qaadanayo waa zako, ilan muslim baa tahay mogta, islaamnimadaadii baa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa lagu leeyahay marka zakadii soo dhiib baa lagu leeyahay. Qaar marka kuwa bixiya ka mid ah xusnu niye iyo cabsi bay ku bixiyaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cabsidu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadariyey, Ilaahay wuu qadariyey. Qofku hadduu cabsanayo wax ka xaaraan ahaabaa loo banneeyey, laakiin xuduud bay leedahay. Waxaa laguu banneeyey muslinow, adoo lacag wata hadday ku qabsadaan mujrimiin maafiya, hadday ku qabsadaan ay ku yidhahdaan waan ku dilaynaa ama lacagtana sii, inaad lacagta iska siisid waa la banneeyey. Ayib, hadday ku yidhaahdaan lacagtana sii, waxaanu ku dilaynaa jamaacadan masaajidka ku jirtaan ku dilaynaa, ama aad og tahay waxay ku samaynayaan inuu yahay dad kaloo muslina inay dilaan, waa muxaram biitifaaqi almuslimiin. Aniga ibixi oo ruux kale lacagtayda ku dil, diinta islaamku ma taqaano. Ninka marka suuradaa hore intuu qof mujrimahoo mooryaana, mooryaantii hore way ku dabaqmaysaa, mooryaamihii hore ee muslimka ahaa kuwaasa ka qiimo badnaa ee muslimka ahaa. Waxaa weeye hadduu lacag intuu kaa qaato uu aayar iska soo cunayo, naftaada waad ku badbaadin kartaa. Laakiin lacagta magac zake lagu bixinaya ama magac baad lagu bixinaya ama waxay doontaba lagu bixinaya, muslinow, kuma bannaana inaad ku bixisid adoo garanaya lacagtaasi inay tahay ta masaajidda lagu laynayo dadka, ta dadka lagu laynayo, ta guryaha lagu duminayo. Wallaahi anta aathim wa anta mutasabibun fi hada alqatl. Waxaad ka mid tahay dadkii dadka laayay baad ka mid tahay. Masaajidkaba ku jira daad rabtid. Waan idinku celinayaa, suurada ah qofku inuu lacag naftiisa ku badbaadiyo way u bannaan tahay haddayna ka dhalanayin qof kaloo muslin in la dilo. Haddii lacagtaadu ay ka dhalanayso qof kale oo muslina in lagu dilo, adiga in lagu dilo wey. Maxaa yeelay nafta muslimka ee adigu aad rabtid inaad iska hormarisid kama fadli badnid. Horta bal yeena idinku laaqanina cilmigaa qabsada oo liqa. Labo, maxay u bixinayaan dadka lacagtaa bixinaya? Oo marka laga hadlayo ikraaha, marka laga hadlayo maxaa lagu bixiyaa? Waxaa lagu bixiyaa, waxay leeyihiin naftaydan ku badbaadinaya. Ayib, si caqli aan maanta idinla hadlayaa, yaa ii sheegi kara Shabaab nin ay baad ka qaateen ama ay zake ka qaateen ama ay lacag ka qaateen oo ay siiyeen inshuran oo yidhaahdeen maanta waxaan qarxinaynaa hudheel hebele, ninkaasi waa kii zakada bixiyaa, war ka soo bax meesha, adigu amni baad ku jirta, kaasuna waa kii haddii bay kuusaba ogolyahay nala tacaawuni jira, ka soo bax. Caryaa ii sheegaya? Wallaahi kii lacagta siinayay bay ku bilaabayaan. Idan maxaad marka maxaad heshay? Lacagtii waad bixisay, sayfa ku tahay. Hadda gaaladu haddaad canshuurta iska bixiso waa lagu dayni. Kuwani adigoo bixiyey bay ku dilayaan. Ma jiro waxa la yidhahda yani waxaan naftaydan ku badbaadinaya ma jiro. Waan u simannahay, ka bixiyey iyo kaan bixinin baa u simannahay. Marka laga hadlayo ikraaha, marka laga hadlayana waa naftaada inaad ku badbaadiso wey, soo maahayn? Badbaadaba ma jirtaba. Haddayna badbaada jirin marka inaad lacagtaa bixisana waa kugu xaaraan. Magacan ay u bixiyeen ee jihaadka la yidhaahdo, jihaadka shareecada islaamku iyadaa noo qeexday. Waxay culimmadu isku waafaqeen jihaad maxaa la dhahaa? Jihaad waxaa la yidhaahdaa qatlu, waxaa weeye muslimin likaafirin Liiclaa'i kalimat illaah. Waa qof muslinoo gaal dila isagoo Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto u jeeda. Qeexiddaas, haddaad gaal aad u shaqaynaysay ood lacag ka qaadanaysay, haddaad lacagtii ku disho, jihaad ma aha. Maxaa yeelay, waxaad u dishay waa inaad lacagtaa jeebka gashaad u dishay, licilaa'i kalimatillahi umaada dilin. Haddaad muslim dishana, wax adduunka intii culimo ahayd ay tidhi waa jihaad la soo heli maayo. Ee waxaa la dhahaa qatlu annafsi almu'mina baa la yidhahdaa. Waa dembigii ugu weynaa ee Ilaahay haddii bakuusama ogol yahay in lagu kufriyo ku xigay weeye. Dadka sidaa, walaalayaal, yeelaya innagaa ka badan, innagaa ka xoog weyn, laakiin hakrasha inugu jirta. Waxa ay u jiraanna waxaan rabaa inaan idiin sheego: nimankaa Shabaab la yidhaahdo awood iyagu ay leeyihiin ma aha, ee waa dacfiga innagu aynu nahay, ee weliba innagu aynu samaynay. Daciifiin ma nihin, laakiin innaga ayaa samaynay. Maxaa ka mid a waxyaalaha dacfiga keenaya? Waxaa ka mid a dadkaa lacagta bixinaya ee Shabaab ku biilaya, noocay doonaanba ha ugu biilaan. Bal caqli ii keena, nin uu lacag siinayo oo rasaasta uu u iibinayo oo zakadii uu siinayo oo uu baad uu siinayo oo haddana leleyahay waa lala dagaalamaya, muu dhammaada la leeyahay, wasu ku dhammaadaa, adigu kugu nool yahay. Waa qodobka koobaad. Walidaalika qof walboo muslin ah oo nimankaa noocay doontaba ha noqotee lacag siiyaa, waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad ka mid tahay wax alle waxay dileen qaybtaada aad ka leedahay. Inta aadan dhimanin ka toobadkeen, inta aadan aakharo tegin ka toobadkeen. Waxaad adduunka ku rabtayna ku weydayoo ma haysatid nabadgelye, ma haysatid. Waxay ku nool yihiin Shabaabku waa khilaafka dhexdeenna ah. Anaa idhi, anaa idhi. Rasuulku sala allahu calayh wasalam, iyagu khawaarij ma aha, anu ma aaminsanayn khawaarij yihiin. Khawaarijta xaal ha qaataan. Shabaab khawaarij ma aha, way ka malcuunsan yihiin khawaarij. Khawaarijtu xuduud bay lahaayeen, laakiin way matalaan. Sidaa marka aan u dayno, iyagaa matala khawaarijta, manhajkeedii bay matalaan, laakiin ma aha khawaarij, ma aha, iyagaa ka gaalsan. Nimanka khawaarijtu xuduud bay lahaayeen oo beenta xataa waa ka cabsan jireen. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay, sida kale dhiigga muslimka iyo waxaasay aad iyo aad ugu mamanaayeen, wuxuu sheegay jiritaankoodu iyo soo bixiddoodu inay sabab leedahay. Oo muxuu yahay rasuul allow? Wuxuu sheegay rasuulku sala allahu calayh wasalam: takhruju calaa xiini furqatin bayna almuslimiin buu yidhi. Daa'ifadaas buu yidhi khawaarijta la yidhaahdo waxay soo baxaysaa mar ay muslimiintu iskhilaafsan yihiin. Iyagoon iskhilaafsanayn ma soo bixi karaan. Horta bilowgooda iyo unugta ugu horraysa waxay ka soo baxdaa oy quudataa khilaafka muslimiinta. Ayib, maxaa lagaga takhallusi karaa? Waxaa lagaga takhallusi karaa markii la midoobo. Yaa dabaqay? Ku soo gebagabeeyo. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu, wakhtigii ay khawaarijtu soo baxday, isaga iyo Mucaawiye mucaskarkiisii baa iskhilaafsanaa oo dagaal u dhexeeyey. Khawaarij baa soo baxday. Cali bni Abi Taalib khaliifihii rasuulku ahaa wuu gartay nimankani sababkay u soo baxeen inay kaa tahay. Dagaalkii uu kula jiray Mucaawiye buu joojiyey. Wuxuu yidhi: kuwanan u firaaqoobayaa. Fa abaadahum jamiican. Markuu dagaalkii joojiyey oo muslimiinta khilaafkoodii uu halkaa ku joojiyey, wuu ka adkaaday Cali bn Abi Taalib, ilaa ay culimmadu soo warisay 7 nin keli aba ka baxdayba, nimankii la odhan jiray ahlu Nahrawaan. Shabaab dowladduna way rabtaa, shacabka Soomaaliyeedna way rabaan inay iska celiyaan. Dariiqa la iskaga celinayo ha quudinin, dariiqa la iskaga celinayo khilaafkay quutaane, khilaafka aan ka baxno.
Dariiqa la iskaga celinaya aynu midownoon la wada dagaalanno. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir, faqad amarakum Allahu tabaaraka wa tacaala biqowlihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر كل من نصر الدين، واخذل اللهم كل من خذل الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.